Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walba ay joogtaan. Waa mar kale barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liyon Bidaar Caawiye. Waxaan ku leeyahay maanta maxaa is leedahay buu soo wadaa Liyon Bidaar Caawiye? Wax kale ma soo wadi, waxaan soo wadaa wax ku saabsan New Hair Lotion, saliidda New Hair Lotion iyo Barbaarta Gaashaaman. Dad ka mid a oo su-aalahoodii WhatsAppka usoo wareejiyey, su-aalihii ay weydiin jireen commentiga lagu soo weydiin jiray, hadda wuxuu usoo wareegay WhatsAppka. Maxay tahay su-aalihii inay WhatsAppka usoo wareegaan, laga soo cararo commentiga? Aniga ma fahansani. Waxaan rabaa inaan kuula wadaag maanta walaal ka mid ah Barbaarta Gaashaaman oo isticmaalayay New Hair Lotion 8 bilood. Bil iyo 2 bil maaha, 8 bilood ayuu isticmaalaya. La soco barnaamijka. Salaamullahi calaykum daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liyon Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walba adduunka ka joogtaan. Idinka ayaa wax nagu ahay. Hadday tahay markii kugu horeysaa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaa si xushmad le kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saarto channelka, like, share, comment. Subscribe-ka ogow, waxba kaama gadno, waa free. Anna waxaa iu sameynaysaa dhiirigelin. Like, share, comment intaba dhiirigelin ayay ii tahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago walaal isticmaalayay New Hair Lotion 8 bilood. Markaan ku dhaho 8 bilood, afkaa ku kala tegaayo. Subxaan Allah, ma nin 8 bilood isticmaalaya New Hair Lotion? Yes, wuu jiraa. Walaal isticmaalaya 8 bilood New Hair Lotion ayaa ila soo xiriiray. Waxaan bilaab, wuu yidhi, February, bishii February sanadkan February, haddana waxaa lagu jiraa October, waa 8 beri. Wuxuu isticmaalayay 8 bilood oo xiran ayuu isticmaalayay. Walaalkaa wuxuu yidhi, wuxuu ila soo wadaagay wax kale oo caqli ama maskaxiyan oo dad badan su-aal ay soo weydiinayeen, su-aal badan oo lasoo weydiinayay. Walaalkaas ayuu naga shaafiyey, ayuu iga shaafiyey ani ahaan. Su-aashaas inta u gudagelin, haddaba dhegta furo. Adiga isticmaalaya New Hair Lotion, laba xabaa marayaa, hal xabaa maraya, waxba iima tarin. Haddaba 8 bilood waa walaalkan isticmaalaya New Hair Lotion. Wuxuuna la wadaagay guubaabo ku socoto Barbaarta Gaashaaman. Insha Allah, saa hore nigu sheegay, barnaamijyadii WhatsAppka telefoonka uu soo socda ayaa lagu weyn telefoonka. Insha Allah qorshihii waa ku jiraa, laakiin waqtiyaa la rabaa. Wax walba waqti inaad u samayso ama waqti aa geliso, wax walba waqtigooda imaanayo. Waqtigooda ayaan sugaynaa barnaamijka in laga dhigo barnaamij joogto ah. Marka waxaan rabaa in aan ka dhigo YouTube live oo dadkao dhan qadka telefoonka ay kasoo xiriiraan, ama pageka aan ku leenahay Facebooka Bidaar Caawiye TV, pageka aan ku leenahay Facebooka Bidaar Caawiye TV, inaan live ka soo galno oo aan halkaas ka xiriirino insha Allah. Marka labada qorshood mid baan qaadan doonaa hadduu Ilaahay, mid baan qaadan doonaa in Facebooka liveka pagekaan ku leenahay Facebooka Bidaar Caawiye TV. Haddii aada ogeyn, booqo oo like saar pagekaan ku leenahay Bidaar Caawiye TV. Facebooka page ku leeyahay, pagekaas waxaa waa insha Allah booqo, like saar halkaa. Hataa insha Allah cashirada waa ku arki doontaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rabaa inaan kuula wadaaga marka aa iga sugaysaa walaalkaas 8-ka bilood isticmaalayay. Wuxuu ila soo wadaagay, wuxuu yidhi, marka hore waxaan isticmaalay si xiriir aan u isticmaalayay 5 bilood. Waa February ayuu bilaabay, February bishii labaad, Febraayo u taqaanaa, Febraayo bishii labaad, 5 bilood caadi u isticmaalaya. Toddobaad markaa marayay ayaan joojiyey. Marka wuxuu yidhi, inta badanna waxaan isticmaalayay laba gelin, laba gelin, laakiin waxaa mucjiso ah, waxaa mucjiso igu noqotay, wuxuu igu yidhi, ragga dukaanka hadda saa wax u sharaxaysid ama aan YouTube-ka ka daawado saa wax u sharaxaysid adiga Liibaan Bidaar Caawiye, saas haddaan ogaan lahaa in loo isticmaalo, guusha hadda aan ka gaaray mid ka laba jibaan aan ka gaari lahaa. Guusha hadda aan ka gaaray mid ka laba jibaan aan ka gaari lahaa. Wuxuu yidhi, markaan February bilaabay, March, Abriil, March markaan maraayay, waxaan arkuu yidhi ifafaalo fiican, ifafaalo ama natiijo qurux badan aan arkuu yidhi. Abriil waa kasii daray insha Allah. Marka wuxuu igu yidhi wiilkaas, mid ha iloobin, wuxuu igu yidhi, raggii aan ka iibsaday saliidda New Hair Lotionka, raggii aan ka iibsaday saliidda New Hair Lotionka ayaa waxay ugu dhaheen, bal hadalkaa u fiirso, ilaah baan kugu dhaarshe, madaxa garfeer mari iyo dermaroll mari iyo baby shampoo raadsi iyo waxaa lama dhihin. Waxaa la lahay biif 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 biif, noodoona saa yeel, dhaqaaq, haba ka qubaysanba. Ilaah baan kugu dhaarshe, fiiri, biif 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 ku sii, dhaqaaq nabadoone, haba ka qubaysan.
Okay, tii kale hadda caawa fiidkaa mariyey, waa saasaan yeelay. Tii biri jirka inta kale la qaad lahay, madaxa haba ka dhaqin, madaxa haba ka dhaqinaa la yidhi. Yarkii markuu in muddaa waday, uu saa ku waday, nin madaxa dhaqayn oo lagu xira bacd, waa taqaanaa soo maanaha. Teeda labaadna waxaan u rumaystay, wuxuu yidhi yarkaa walaalka ah, markaan in muddaa isticmaalayuu yidhi oo madaxana aan ka dhaqinuu yidhi oo timihii ay iisoo baxeen. Marka hore bidaar baan lahaa, waana arrin saxa oo ani hataa aan samayn lahaa. Markii lagu dhahaa timaha ka dhaqin madaxa, baasha ku buufi, oo aa ku aragtay adoo bidaar lahaa timihii ay kuusoo noqdeen, weligaa maba dhaqaysidbo. Waayo, muhiimadda qofka uu raadinayo maxay tahay? Muhiimadda qofka uu raadinayo ama u dagaalamayo inuu timihiisii berismaadka hele ahayd. Maadaama la yidhi saa iyo saa yeel, saasaa daawo ku ahna, waan aaminay walaalkaas. Kama u dhaqi jirin madaxa, kama u dhaqi jirin. Markii dambe wuxuu yidhi, markay timihii iisoo baxeen, hadalkayga dulucdiisa ama gungaarka waxay tahay, markay timihii iisoo wada baxeen oo aan isticmaalay, wax walba isticmaalay, ayaan joojiyey. Waan joojiyuu yiri. Markaan joojiyey waxaa igu dhacduu yidhi saliido kale oo kiimi kale iyo waxbaan isticmaalay, saliido kale oo caadi ah, sida saliidaha caadiga wala marsado madaxoo kale ayaan isticmaalay. Shaambadii aan isticmaali jiray, baby shaambadana waan joojiyey. Waxaan isticmaalay shaambooyinkii caadiga aan ugu qubaysan jiray. Timihii oo waxaa arkuu yidhi idaadanaayo, timihii oo dib u noqonayo, daadanaya arkuu yidhi. Markaan timihii oo daadanaya aan arkay, markaasa waxaan ku iri wax badan baa qaldan. Marka hore nin bidaar luu ahaa, bidaar caadi, bidaarta alaabta oo saasa loofka uu lahaa. Marka wuxuu yidhi walaalkaas, markaan aan ku arkuu yidhi baashi in timihii ay dib u noqonayaan oo shaambadii aan bedelay, shaambadii babyga, shaambada uu ku qubaysan jiray uu bedelay, dhaqitaankii madaxa waxaas ilaahay sheegay ayuu yidhi. Waxaa laga yaabaa in biyo caadi aan ku dhaquu yidhi. Nimankaan hataaban bay dheheen, tan ayadoo ku marsan tahay tan kale. Markaan weyse qaadanayo kala madaxa biyo raacsan jiray. Macnaha dhaqitaan saxade, sidii qof soo quweysto kale, shaambo ku quweysto waa garan kartaa, ma samayn jirin uu yidhi. Alcamuum, yarkii walaalkaa ahaa timihii dib markay uga noqdeen, lixaad ma uu marsan baasha, toddobaad ma uu marsan, sideedaad ayuu channelkayga helay. Saliiddii ayuu dib u bilaabay. Wuxuuna nala soo wadaagi rabaa insha Allah sawiro qurxoon, maadaama hadda dib uu bilaabay sawirada qurxoon waa kula soo wadaaga ayuu yidhi. Laakiin barbaarta gaashaan waxaa u sheegtaan, hadday timaha kuu soo baxaan, hadday timaha kuu soo wada baxaan oo aad rabtid inaad joojisid Neo Hair Lotion, hal mar fadlan ha joojin. Haddaad rabto inaad joojisid Neo Hair Lotion, hal mar gaf ha siin, tartiib tartiib. Micnaha hal mar waxaan ka wadaa saa u wadaa, hal mar gaf siisay, markaasa waxaa ku noqotay kareemyadaa isticmaali jirtay, hair fruityadii, gelkii baas, hadduu Ilaah ku reey, shaambooyinkii baas, waxaas dham ha gelin. Markaa isticmaalka Neo Hair Lotion aad joojisay aad rabto, kaba soo qaba habeen iyo maalin aa marsataa, laba gelin ayaa marsataa, habeen iyo maalintii. Waxaa ka dhigaysaa habeenkii markaad seexanaysa inaad marsato, habeenkii marka aad seexanayso in aad marsato, maalintii gab aa ka dhahaysaa. Si tartiib tartiib ah waa buufinkaa yareynaysaa. Taa meeshaa afar shan mar ku buufisid, saddex maraa ka dhigaysaa, tartiib tartiib tartiib. Laakiin midna waa kaala talinaya, baby shaambada ha joojin. Tipskan ku siinaya waxay tahay, ama waxaan ku siinaya tahay, micnaha qorshe fiicanaan ku haya, shaambo kale haba raadsan fiina abadan, baby shaambo isticmaal. Baby shaambada ogow, waxaa lagu leeyahay baby shaambada isticmaal. Fiiri, nimanka soo sameeyey oo Tailandeska Neo Hair Lotion soo sameeyey, maxay u dhihi waayeen shaambooyin kale halala isticmaalo? Shaambooyin kale halala isticmaalo maxay u dhihi waayeen? Caqliga ku jira, maskaxda ku jirta, baby shaambada la isticmaalo marka lagu dhahayo waxay tahay no kiimiko, wax kiimika ma laha, dabiici waa. Cunuga 2 bilood jira, 3 bilood jira, 4 bilood jira loogu talagalay inuu ku qubaysto ilaa 6 bilood. Marka baby shaambada ma laha wax kiimika ah, baby shaambada wax kiimika ma laha. Waxaan ku leeyahay, waa anigoo Liyon Bidaar Caawiye, ku xirnow channelka Bidaar Caawiye TV. Hadday tahay markii kugu horeysa soo boqoto, subscribe-ka naga iloobin, sawirada quruxda badanna nala soo wadaag. Mar walba barnaamijka waxaa ku arki doontaa sawiro qurux badan oo isdaba yaalla, sawiro qurux badan before iyo after oo ay nala soo wadaageen barbaarta gaashaaman, oo anigoo ku dhahay Liiban Bidaar Caawiye. Fiidnimada ku wacnad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.